Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Casharkeena magaciisa sidaa ogtiin waxaa la dhahaa Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. Marka casharkeena intaan gudagelin, waxaan bilaabnaa waxaan isla wadaagnaa halkudheg, oraah, murti, many quotes wax noo taraya horumarka bulshadeena, wax ka sheeke macnaha wax noo taraya isla wadaagnaa. So marka quotekeena maanta waxaa waaye aayadan Qur-aanka, waxa waaye suuradda labaad, Albaqra, aayadeeda 224. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. So marka aayadda macnaheedu waxay sheegaysaa, do not use Allah's name in your oaths as an excuse for not doing good, not guarding against evil, or not making peace between people, and Allah is all hearing, all. So marka aayadda macnaheeda waxay sheegaya inaad dhaaran, do not use Allah's name in your oaths, micni dhaartaada inaad magaca Ilaahay isticmaasho adigoo micni an excuse for not doing good, wax fiican adoon sameyneyn camal, inaa Ilaahay ku dhaaratid adoo wax fiican sameyneyn, haddana inaa Ilaahay ku dhaaratid adoona not guard against evil, sharta in adoona maarkin oo sharta la dagaalamaynin, or and dadka and not for or not making peace between people, aan dadkana nabad dhex dhigaynin oo markan oo dadka in oo dadka ay nabad dhex dhigtid ama marka. And Allah is all hearing, Ilaahay wax kasta wuu maqlaa, and all knowing, Ilaahay wax kasta wuu ogyahay, marka wuu yaqaana, wuu la socoyaa. So marka macnaheeda saas si u fahamno, kitaabka af Soomaaliga ha lala tashto. Marka waxa waaye dadka adduunka beryahan jooga waa dhaare iska sameynayaan iyagoon wax fiican, wax wanaag sameyneynin, ama iyadoo sharta la celineynin iyo maarkino dadkan in oo maarkino nabad dhex dhigeynin. So marka Ilaahay magaciisa ma lagu dhaaran karo. Marka aayadda saan waaye macnaheeda, si loo fahmo kitaabka af Soomaaliga ha laga fiiriyo insha Allah. So marka casharkeena aan gudagalaynaa. Casharkeena waxa waaye sheekadaanan ku bilaabeynaa. So marka casharkeena sheekadaanan ku bilaabaya. Sheekadan waaye sheekada aan casharka maanta kusoo qaadanayno waxaa waaye The Race for Water, micne u tartamidda biyaha. Marka waxa waaye marka tartankan marka waxa waaye tartan biyeed. So marka in sheekadan ku ogaanaynaa marka wuxuu ku saabsan yahay. There was a town next to a river. Waxaa jirta magaalo micnihii ku dhow ama ku dheggan webi. The people there had a lot of water. Biyo badan ay qabeen dadka meeshaas degan, but they wasted. Marka way khasaariyeen biyaha, maarkino biyaha si oo maarkino oo macquula mu isticmaalaan. They made the sky angry, micnihii samadee marka ay maarkino ka xanaajiyeen. It said, marka samadii waxay dhahday, "If you waste water, haddaa khasaarisiin biyaha, I will take it away from you." Waa idinka qaadanaa. Marka biyaha dhanaa I will take it away from you, biyaha waa idinka qaadan doonaa. But the people did not listen. Laakiin dadka maysa dhegeysan. When the season change, marka xilliga ama isbedelay, from spring to summer, micnihi xilliga maarkino deerta iyo gugu iyo ma waqtaas waaye xilliga. Marka spring hadda xilligan hadda ku jirno waaye, meesha aan hadda joogno waxa waaye March 20-keeda wixii kasoo bilaawdo ilaa iyo June laga gaarayo 20-keeda, springan ku jirnaa xilligaas waaye. Then summer aa bilaabaya June 20-keeda wixii ka dambeeyo ilaa iyo September. Marka intoo marka xilliga oo kuleelaha laga sii gaarayo. So the clouds disappear, marka daruurihii way ama cirka marka daruurihii waa la waayay, waa marka waa la waayay. And the bright sun was hot, marka qoraxda iftiinkeeda cad marka waa kululeed marka, and made the river dry, waxayna samaysay qoraxda kuleelkeedii inuu webiga oo qalalo. There was no water available, biyo markaas ma jirin, marka biyo oo la heli karo ma jirin. People asked, dadku waxay weydiiyeen.
When will the rain fall? Roobku goormuu da'i doonaa? The sky's response was, micni jawaabta oo samada waxay ahayd, You do not appreciate water. Biyaha ma ka mahad celiseen, ma ku mahadnaqdiin. You wasted, waa khasaariseen, waa khasaarisaan. And now I will never make rain again. Hadda roob kale ma samayn doonin marka. Roob kale ma samayn doonin. A boy determined that this was not fair. Marka wiil marka wuxuu go'aansaday tan inayna ahayn ma arkino wax cadaalad ah ama fairka waxa waaye wax oo ma arkino cadaalad ah ama laysku raaci karo. He thought of a solution. Marka wuxuu ka fikiray xal. He asked the sky to race him. Wuxuu weydiistay samada ama cirka inuu la tartamo, to race him. He said, "If I get to the top of that hill," haddaan tago maarkino meesha ugu sarreysa buurtaas, "before your rain can form puddles," yani inta ka horeyso intuu oo roobkaaga samayn karo bali meel biyo galeene, "you must fill our river." Marka webigeena inaad buuxisid waay. So the sky laughed, "Little boy." Marka wiilka yaro ku qoslay. "I'm the sky." Ani waxaan ahay samada. "I'm above everything else." Marka wax kasta waa ka koreeya. "You cannot beat me." Ani miiga rayn kartid. But the boy knew he would win. Laakiin wiilku wuxuu ogaa inuu guuleysanayo. When the race began, markuu tartanka bilowday, the boy ran forward. Horuu orday. The sky started raining on the hill. Webiga inuu samadana, the sky started raining, samadana waxay bilowday inay da'do on the hill, webiga inay ku da'do, on the hill, buurta inay ku da'do. The sky kept raining. Marka samada waxay marka roobkii iska sii waday. The water flowed down into the river. Biyihii hoos bay u dhaadhaceen, webiga ay ku dhaceen. When the boy reached the top of the hill, markuu wiilka gaaray meesha ugu sarreysa buurta, the river was full. Webiga wuu buuxsamay. The river was full. And the river was full. And the people began to celebrate. Dadku waxay bilaabeen inay u dabaaldegaan ama u damaashaadaan. It was the highest level the river had ever been at before. Yani webiga maaragino meeshii ugu sarreysa uu gaaray, weligiis micni saa muu buuxsamin. The sky was angry. Micni samada uu xanaagsaneed. And a boy cannot beat me. Wiilka miiga rayn karo. I will not fill your river. Webigaaga ma buuxinayo. It said, samadaa dhahday. Now the boy laughed. Marka wiilku wuu ku qoslay. It doesn't matter whether you want to fill it or not. Macna ma samaynayso haddaa rabti inaad buuxiso ama aadan buuxin. He said, wiilkaa dhahay. You already did it. Macnihii oo waa webiga waa noo buuxisay. The sky looked at the full river. Samada waxay fiirisay webigii oo buuxsamay. You tricked me, waa khiyaamaysay. It said, skygaa dhahday. It asked the people, dadkaale waxaa la weydiisay, do you appreciate the water now? Yani muu mahad celinaysa ama ma ka hadnaqaysiin, ma ka mahadinaysiin biyaha hadda? Yes, they said. Dadka weerka haa ay ku jawaabeen. We do not waste it. Ma khasaari, we won't waste it. Micnihi ma ku ciyaari doono ama ma khasaarin doono. That is how a lone boy saved his town. Waa sida uu u badbaadiyey cunug keligiis ah magaaladiisa ama meeshuu deganaa. And won the race for water. Wuuna ku guuleystay, and won the race for water. Wuxuuna ku guuleystay markino tartanka biyaha.
So marka sheekada waa tahay. Marka ereyada marka weather, loan, kuwaas aan macnahooda raadihayna, aan marka baranayna. Marka word listigeena waa kan. Appreciate waxa waaye marka wax ka mahad celisid. To appreciate something is to understand it is good qualities. Marka adigu wax ka mahad celinaysid, waxa waaye inaad fahamsan tahay qiimaha ay waxaas leeyihiin. I can appreciate the lovely scenery. Micnihii waxaan ka maarkin oo mahad celin karaa micnihii wax qurxan aan arko waa bilicda. Marka adigo sceneryga waxa wax kaasoo wax qurxan, muuqaal qurxan marka aragtid. Available marka wax la heli karo waa. If something is available, it means you can get it. Micnihii haddii waxa oo available yihiin, macnaheedu waxa waaye waa heli kartaa. There were many seats available in the room. Qolka waxaa jiray micnihii ama meesha waxaa jiray kuraas badan oo la heli karo. To beat someone means to do better than they do. Micnihii qofka markaa beat samayso, I beat you, waxaa markaa samayn kartid wax si ka wanaagsan qofkaas wuxuu samayn kara camal. Micnihii inaad ka wanaagsan haddaa imtixaanka aa ka buunda badi kartid, haddaa orod ka orod badi kartid, kaas waa to beat. Beatka kaas waaye. I managed to beat everyone in the race. Waxaan aniga ku guuleystay ama aan markin oo awooday inaan ka raayo qof walbo tartanka, aan uga raayo tartanka, aan ugu guuleysto. Bright, if something is bright, markay wax ay bright yihiin means it shows a lot of light. Micnihi wax iftiimaya waaye, waxay tusayaan micnihi iftiin badan. The bright light from the explosion hurt my eyes. Micnihii iftiinka oo cad oo loo jeedo oo kasoo baxay qaraxa indhahaygu dhaawacay. Hurt my eyes. Celebrate waxa waaye to celebrate markaa u dabaaldegtid waaye. Is to celebrate is to do something to show that an event is special. Marka inay markin wixii markay muhiim yihiin, marka damaashaadkaa sameynaysa kaas waaye marka dabaaldega. We all celebrated when we heard the great news. Annaga dhan waa u dabaaldegnay markaan maqalnay warbixinta oo cajiibka ama weyn ama wax muhiim ah. Determine, to determine means to choose or make a decision. Wax markaa go'aansanaysid waaye. And he tried to determine which one to eat first. Wuxuu isku dayay inuu go'aansado kan ugu koo cunayo marka ugu horeyntii, micnihi laba wax ama saddex xabo kee ugu hor cunay. Disappear waxa waaye markii wax oo la waayo ama mirqaan. To disappear means to go away or not to be seen. Wax markaan la arkaynin ama waxa markay iska tagaan, to disappear. The top of the building is disappearing in the clouds. Micnihii sarta meesha ugu sarreyso micnihii waxay ku mirqoosaa daruuraha. And else waxa waaye if you talk about something else, markaa ka hadasho wax kale, you talk about something different. Waxaa ka hadloosaa micnihi wax kale, wax ka duwan. I want a bike for my birthday. Waxaan rabaa inaan helo buskuleeti dhalashadeeda. But I got something else. Laakiin waxaan helay wax kale. I wanted a bike. Marka waxaan rabay waay, past waay. Waxaan rabay buskuleeti dhalashadeeda, laakiin wax kalaan helay. Fair describes and treatment someone in a way that is reasonable or right. Micnihi fairka waxaa waaye markaa qofka u tixgelisid si saxe ama si macquul ah, macni ula dhaqantid. He sold me his car for a fair price. Wuxuu iga gaday baabuurkiisa ee qiimo macquul ah. Flow waxa waa raacid. To flow is to move easily and continuously in one direction. Marka adiga si oo fudeeda aa dhinac u baxda jiho, to flow saas waa raacid waaye. The water flowed over the rocks and into the lake. Micnihii biyaha waxay raaceen buurta ama jamalada into the lake, sida ay u galaan marka harada meesha biyaha fadhiyaan, lake kaas waaye. Waxaa kale forward waxa waaye hore u socod. If you move forward, micnihi haddaa hore u socotid, you move in the direction in front of you, meesha kaasoo horjeeda u socotaa. When he saw his mother, markuu arko hooyadiisa, the boy crawled forward to her, iyadoo u gurguurta xaggeeda. Hill waa buurta. A hill is around area of land, waa dhul. It is higher than the land around it. Marka dhulka way ka dheer tahay, micnihi meel sare waay, meel hillka buur waay. The sun was rising above the green hills. Marka qoraxdu waxay kasoo baxaysay dusha buurta cagaaran, buuraha cagaaran. Level: a level is a point on a scale that measures something. Marka meesha wax joogaan waaye levelka. Please check the level of the temperature. Marka isku day inaa fiirisid ama jegraysid levelka kuleel, micnihi cimilada waqtiga joogto, temperature inuu kuleelka qabow jiro, waxa dhan numberka uu joogo inaa fiirisid. Lone waxa waaye if someone or something is lone, haddii marka wax keli ay yihiin, they are only one of that kind, micnihi noocaas keligooda ka jooga. Marka a lone man, nin keligii, walking along the street, ayaa wadada ku socdo nin keligii. Puddle is a pool, waa meel biyo ku jiraan, of liquid in the ground, dhulka meel ay biyo ka fadhiistaan la dhahaa puddle. When the ice melted, markuu barafka dhalaalay, it formed a puddle, biyo galeen oo sameeyey. Marka hadduu dhalaalay meel biyo fadhiisi oo sameeyey. Response waxa uu jawaabis. A response is the answer to a question. Marka responsiga waxa waaye jawaabta ee laga bixinayo su-aasha. He asked if I was sad. My response was no. Wuxuu weydiiyey inaan murugeysanahay, jawaabteeda waxay ahayd maya. Season waxa waaye xilliga. A season is a time of the year. Waqtiga xilliga waxa waaye waqtiga sanadka inuu yahay spring, summer, fall, winter. Waxa waaye guga, deerta, jilaalka, kuwa xilliyada aan dhahnay guga kuwaas waaye. Fall is warm season, yani is warm season, xilliga oo waxa waaye kuleelaha marka laga baxo kan ku xigo kaasaa la dhahaa fall. Waxa waaye yani xilli diir leh, diirmaad leh, qaboob, while winter is very cold, inkastoo qaboobahan waxa waaye winterka waxa waaye no xilliga qaboobaha aad oo aad hawadu aad u qabowdaa winterka. Solution xal waaye. A solution is a way to solve a problem. Solutionka waxa waa hab loo xaliyo mashaakilka. There are many problems, waxaa jiro mashaakilaad badan. We need solutions, waxaan u baahannahay xalo, xalyaal aan u baahannahay. Waste waxa waa khasaaris waa. To waste means to carelessly use something all up. Marka si malayacni haddaa wax u isticmaalna la dhahaa waste. Turn off the water, biyaha xir, so you do not waste it, saas darteed ma biyaha ma khasaariyeysid. Weather, and you use weather when you must choose between two things. Weather waxaa u isticmaalaya markaa kala dooraysa laba wax. I could not decide, ma go'aansan karin, whether to go left or right, bidix iyo midig meeshaan aadayo ma kala kasayn. Weatherka waxa waaye laba fursad inaa haysto, bidix midig inaa kala doorayso, weather kaasaa loo isticmaalaa. So cashirkeena maanta waa intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.